يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بإذن الله سبحانه وتعالى waxaynu bilaabi doonaa caawa oo bishu ay tahay 6 bishii 11aad 2021, kitaabka Usuulun fi Tafsiir ee uu qoray Asheykh Alcalaama Muxamed bnu Saalix Alcuthaymiin raximah llah. Kitaabku sida magaciisaba inooga muuqata waxa uu ku saabsan yahay oo uu ka hadlayaa tafsiirka usuushiisa iyo qawaaciddiisa. Usuulun fi tafsiir waa usuul iyo asallo iyo qawaacid tafsiirka ku saabsan oo ku tacalluqda. Qofka tafsiirka dhiganaya waa muhiim inuu wax ka ogaado oo uu barto tafsiirka qawaaciddiisa iyo usuulkiisa, si uu qofkaasi tafsiirka uu dhiganayo iyo qur-aanka macnihiisa fahamka uu fahmayaa faham fiican oo awood leh uu u noqdo. Qawaaciddii tafsiirka loogu talagalay ayuuna qofku ka maarmeyn inuu wax ka ogaado waxna uu ka barto. Kitaabkan Usuulun fi Tafsiir ee Sheekh Moxamed Alcuthaymiin raximah llah uu qoray, kutubaha fiican ee kokooban in laga bilaabo cilmiga usuulu tafsiirkana ay ku fiican tahay buu ka mid yahay. Waana kitaab kooban, kitaab weyn ma aha oo ballaadhan, duruus fiicanna way ku taalaa. Kutubo kale oo laga qoray usuulu tafsiirkuna way jiraan oo ahlucilmigu ay ku qoreen raxmatullaahi calayhim. Waxaa ka mid ah kitaabka Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah, Muqadimatun fi usuuli tafsiir, isaguna usuulu tafsiirka wax ku tacalluqa waxa weeyaan uu ka qoray. Guud ahaanna culuumul qur'aan baa dee jira oo culumta qur-aanka ku tacalluqda ay culimmadu kaga hadlaan oo qur-aanka u khidmaysa dhinacyo fara badan oo kala duwanna waxa weeyaan ka hadasha oo ka taabata. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay ka hadlayaan markaa usuul tafsiirka hadda kitaabkan kooban aynu ka dhigan doono biidn illahi tacaala. Marka wax badan oo kamid ah sheekha inaga dhargin doona hadduu Ilahay yidhaahdo, waxyaabaha kitaabka inoogu qoran ayaynu xooga saari doonaa in aynu fahno in sha Allahu tacaala. Aynu iska bilaabano. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wuxuu sheekhu yihi: bismi illaahi, Ilaahay magiciisa, allihii arraxmaani naxariista ballaadhan ku sifaysnaa, allihii arraxiimi naxariistiisa gaadhsiinaya addoomihiisa ayaan ku bilaabanaya. Bisinka oo lagu bilowdo kutubta marka la qorayo waa ku dayasho lagu dayanayo qur-aanka kariimka ah oo suurad kastoo ka mid ah lagu bilaabay basmalada iyo bisinka, marka laga reebo suuratu Atawba oo iyada aan lagu bilaabin. Oo ku dayasho lagu dayanayo rasuulka calayhi asalaatu wassalaam, oo markuu rasuulku waraaq qorayo waxa uu ku bilaabi jiray bisinka ayuu ku bilaabi jiray. Bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxamed rasuuliillaah ilaa Hiriqla cadiimi aruum. Markuu boqorada rasuulku u qorayo waraaqaha calayhi asalaatu wasalaam bisinkuu ku bilaabi jiray, sida xadiidka Ibnu Cabaas ee fii saxiixi Albukhaari aynu sheegnay uu tilmaamayo. Sidoo kale waa tabaruk iyo barakaysi Ilaahay magaciisa laga barakaysanayo subxaanahu wa tacaala.
Culimmada mu'alifiinta ee kutubaha qora, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarna, waxay ku bilaabaan kutubahooda bisinka. Marka arrimaha afartaa ka mid ah asbaabta loogu bilaabo bisinka kutubta marka la qorayo. Muqadimatun, wuxuu sheekhu yihi muqadimatun, ay haadihi tani muqadimatun waa mid lasoo hormariyey. Ay haadihi tani muqadimatun waa hordhac, waa hordhac oo kitaabka intiisa kale ayaabay hordhac u tahay. Ama muqadimatun waa mid saaxiibkeed hormarin, ay muqadimatun lisaaxibihaa can gayrihi, waa mid saaxiibkeed hormarin oo ka hormarin geyrkii, cidda aan aqoon un lahayn halkan waxa ku yaala. Muqadamatun haddii loo xarakeeyo oo daalka la fatxeeyana waxay noqonaysaa ismu mafcuul, oo markaana waa mid lasoo hormariyey ayay noqon, waa hordhac. Alxamdu lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanatuubu ilayhi. Alxamdu mahadda dhamayska tiran lilaahi ilaahay baa iska leh. Naxmaduhu waynu mahadinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wanastaciinuhu waynu ka kaalmo dalbaynaa. Wanastakfiruhu dembi dhaaf ayaynu Ilaahay ka dalbaynaa. Wanatuubu ilayhi Ilaahay xaggiisa ayaynu u noqonaynaa oo waynu toobad keenaynaa. Wanatuubu ilayhi qaws ayaa la dhexgeliyey. Sababta qowska loo dhexgeliyeyna waxay tahay lafdiga wanatuubu ilayhi kumuu soo aroorin xadiidka rasuulka calayhi asalaatu wasalaam ee ereyada halkan ku jira koobsaday. Wuxuunbaa uu sheekhu ula yimid siduu tilmaamay oo loo sheegaa iyadoo lagaga dayday uun culammadii hore, laakiin lafdiga xadiidka marka la eego alxamdu lilahi nastaciinuhu wanastakfiruhu wanacuudu billahi min shuruuri anfusina, intaasuu ahaa oo wanatuubu ilayhi kumay dhex jirin. Wanacuudu billaahi ilaahay waxaynu ka magan gelaynaa min shuruuri anfusina, nafaheena shararkooda ayaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan gelaynaa. Oo naftu shar bay leedahay, sharkeedana Ilaahay subxaana wa tacaala in laga magan galo ayaa markaa haboon. Sida awgeed ayaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu qur-aanka uu inoogu tilmaamay fii suurati Yuusuf qisada Nebi Yuusuf calayhi asalaam iyo gabadhii boqorka, markuu Ilaahay ka waramayey: wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaarat bisuu ilaa maa raxima rabbii. Naftayda beri yeeli maayo, naftu waa mid amar badan oo xumaan dadka amreysa, ciddii Rabbi subxaana wa tacaala u naxariista mooyaane. Markaa naftu shar ayay leedahay. Nufuusta qur-aanka lagu tilmaamay ee sifaadkooda ee tilmaamahooda lagu sheegayna waa saddex. Nafta koowaad waa annafsu almutma'ina, waa nafta xasiloon. Ilaahay waa ka ku tilmaamay subxaanah: yaa ayatuha annafsu almutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Waa naf markaa mudma'in ah oo xasiloon oo Ilaahay subxaana wa tacaala raali noqoshadiisa loogu ballan qaaday inay usoo noqoto jannaadka Rabbi subxaana wa tacaala ay gasho. Nafta labaadna waa alamaaratu bisuu, annafsu alamaaratu bisuu, waa nafta amarka badan ee qofka xumaanta amreysa. Aayaddii horeynu sheegnay baa Rabbi ku sheegay: wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la amaaratun bisuu. Nafta saddexaadna waa annafsu allawaama, waa nafta canaanta badan leh oo waxa weeyaan Waa nafta qofka canaananaysa ee ku canaananaysa xumaanta uu la imanayo. Taana Ilaahay baa subxaana wa tacaala tilmaamay, walaa uqsimu binafsi allawaama. Marka almudma'ina iyo alamaaratu bisuu way iska soo horjeedaan. Almudma'ina iyadu khayrkiibay ku degtay oo ku xasishay oo qofka ay amreysaa, sharka iyo xumaantana way u diideysaa, waa mudma'ina. Alamaaratu bisuuna qofka sharkay amreysaa, khayrkana way u diideysaa. Waa nafaha gaalada iyo waxa weeya mujrimiinta iyo fusaaqda. Allawaama waa nafta qofka canaananaysa ee ku canaananaysa xumaanta uu la imanayo. Marka nufuustii shar iyo xumaan baa u sugnaaday, Ilaahay in laga magan galo subxaana wa tacaala ayaa markaa muhiima. Walmacsuumu man casamahu Allahu caza wajal, qofka ilaashan waa qofka Ilaahay ilaaliyo. Markaa sidaa awgeed baa Ilaahay waxaa laga magan gelayaa nafta sharkeeda. Wa min sayi'aati acmaalina, camaladeena xumaanahooda ayaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan gelaynaa. Alacmaal saddex qaybood baa loo qaybiyaa: camal xun iyo camal fiican iyo camal labadaa udhexeeya, oo mid xunna aan ahayn mid fiicanna aan ahayn, oo shaygii mubaaxa ahay qofkuu la imanayay. Wixii kheyr iyo wanaagu qofku la yimaadana waa camal fiican, wixii dembi iyo foolxumo loo yimaadana waa camal xun. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka magan gelaynaa camaladeena xumaanahooda ayaa Ilaahay laga magan gelayaa. Dee qofka xunna oo camal xun la imanayaa, camalkiisa xun aathaar iyo raadad xunxun ayaa ka dhasha, in adduunkiina ciqaab iyo dhibaato iyo nolol aan fiicnayn oo camalkaa xun uu la yimid uu kala kulmo, aakhiradiisana cadaabi ciqaab iyo cadho Ilaahay subxaana wa tacaala uu kala kulmo. Sidaa awgeed bay muhiim tahay camalka xun Ilaahay in laga magan galo subxaana wa tacaala. Man yahdihi illaahu, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu hadeeyo ee Rabbi subxaana wa tacaala uu u qadaro hidaayo iyo toosnaan, falaa mudila, mid luminayaa lahu isaga umuu sugnaan. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu hadeeyo wax luminaya oo dalaal iyo baadi ku ridaya umuu sugnaan, ilan Ilaahay baa subxaana wa tacaala qofkan hadeeyey oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala u qadaray una jaangooyey inuu qofkan hadeeyo oo uu toosiyo. Waman yudlil, ka Ilaahay subxaana wa tacaala uu lumiyo ee dalaalu u qadaro, falaa haadiya lahu, cid hadaynaysaa isagana umay sugnaan. Oo qofka Ilaahay uu doono lumitaankiisa de cid hadaynaysa oo waxa weeyaan qof toosan ka dhigaysaa ma jirto. Rabbina subxaana wa tacaala cidna ma dulmiyo. Ee qofkii la yimaado asbaab ulhidaaya, wanaagga iyo hidaayada toosnaantaasuu qofkaasi helaya. Qofkii asbaab adalaala la yimaadaana dee dalaalka iyo baadida ayuu helaya. Qof walbaana wuxuu la iman doono iyo waxa uu sameyn doono Rabbi subxaana wa tacaala waa sii ogaa. Taa uu sii ogaa buu Rabbi subxaana wa tacaala u qoray una jaangooyey, wax walbaana ay ku dareerayaan. Wa ashhadu, waxaan qirayaa oo aan aaminsanahay, dadkana aan ugu baaqayaa, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inuuna jirin, ila Allahu, Ilaahay mooyaane, waxdahu xaaluu keligii yahay, laa shariika lahu, ay laa mushaarika lahu, xaal Ilaahay ayna u sugnaan cid cibaado la wadaagta. Wa ashhadu, waxaan qirayaa oo aan aaminsanahay, dadkana ugu baaqayaa, ana Muxameda, Muxamed, cabduhu, inuu yahay Ilaahay addoonkiisii, wa rasuuluhu, iyo rasuulkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa subxaana wa tacaala soo diray, waa rasuulullah, waana addoonkii Rabbi subxaana wa tacaala. Wa Cabdullah falaa yucbad, waa addoonkii Ilaahay oo la caabudi maayo oo cibaado la siin maayo, xaq rasuulku una lahayn loo leexin maayo calayhi salaatu wassalaam.
Waana rasuulullah falaa yukadab, waa rasuulkii Ilaahay, la beenin maayo. Bal yutaacu wayutabac, waa la adeecayaa oo waa la raacayaa. Wuxuu ina amro ayaynu la iman, wuxuu inoo diidana waynu ka dheeraanaynaa. Sala allahu, Ilaahay ha amaano, calayhi, nebiga korkiisa, wa calaa aalihi, iyo aalkiisa, wa asxaabihi, iyo asxaabtiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha amaano. Waman tabicahum, iyo ciddii raacda rasuulka calayhi asalaatu wasalaam, aalkiisa iyo asxaabtiisa, biixsaanin, wanaag ku raacda iyo samafal. Wasalama, Allah subxaana wa tacaala ha badbaadiyo, tasliiman, badbaado Ilaahay subxaana wa tacaala ha badbaadiyo. Amaa bacdu, intaa kadib miya. Markaa salligii iyo salaantii sheekhu waa israaciyey, sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa asxaabih, xagga dambena wasalama tasliiman buu yihi. Salliga iyo salaantana, asalaatu wassalaam, in la israaciyo ayaa fiican, oo Rabbi subxaana wa tacaala waa uu kulmiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Maadaama uu aayaddaasi israacisay, markuu qofku rasuulka uu ku salinaya calayhi asalaatu wasalaam, salligii iyo salaamta inuu la yimaado ayaa markaa fiican oo dhammaystiran. Karaahiya ahlucilmiga qaarkood ay sheegeenna lagaga baxaya. Waxaa sii fiican weliba oo akmalka iyo afdalka uu ku sugan yahay salliga rasuulka calayhi asalaatu wasalaam aalkiisana in la raaciyo, oo qofku yidhahdo sala allahu calayhi wacalaa aalihi, oo aalka aan laga reebin, si uu qofku dee wanaaggii iyo khayrkii aalka u sugnaana uu ula yimaado, ducadana uu ugu soo daro, maxabada iyo jacaylka aalka rasuulka la jecel yahayna calayhi asalaatu wasalaam carabkeena ay uga muuqato, inagoo jecel oo qalbiga ka jecel, haddana salligiina inaynu ku darno oo aynu raacino, maadaamu adilada ku soo aroortay baabka caynkaasiyaana aalka rasuulka calayhi asalaatu wasalaam ay raacisay. Amaa bacdu, intaa kadib miya, fa ina min almuhimi. Amaa bacdu, intaa kadib miya, waa ammaanta Ilaahay subxaana wa tacaala lasoo amaanay iyo salliga iyo salaamta rasuulka calayhi asalaatu wasalaam iyo aalkiisa iyo asxaabtiisa iyo ciddii wanaag ku raacday lagu soo saliyay, lasoo salaamay. Intaa kadib, marka intaas waa khudbat alxaaja, waa khudbatu alxaaja oo marka wax laga hadlayo ay tahay in lagu furfurto. Rasuulkuna uu ku furfuran jiray hadaladiisa calayhi asalaatu wassalaamu calaa aalihi waasxaabih. Amaa bacdu, intaa kadib miya, faina min almuhimi, waxaa ka mid ah waxyaabaha muhiimka ah, fii kulli fannin, fanni walba dhexdiisa waxyaabaha muhiimka ah waxaa ka mid ah, an yatacallama almar'u, inuu qofku barto, min usuulihi, fanniga usuushiisa inuu qofku ka barto iyo qawaaciddiisa, maa yakuunu, wax ahaanayoo noqonaya, cawnan, kaalmo, lahu, isaga u noqonaya, ku kaalmeeya, calaa fahmihi, fahamka uu fahmayo, wa takhriijihi, iyo fanniga inuu ku dul takhriijiyo, calaa tilka alusuul, usuusha caynkaasiya inuu ku takhriijiyo oo fanniga masaa-ishiisa uu ku dabaqo usuusha iyo qawaacidda uu bartay. Liyakuuna cilmuhu, si uu cilmigiisu u noqdo, mabniyan, mid ku dhisan, calaa ususin, seesas, qawiyatin, awood badan, wa dacaa'ima raasikhatin, wa dacaa'ima, iyo tiirar, raasikhatin, waxa weeyaan adag.
Oo inuu qofkii cilmi kasta uu ka barto usuushiisii iyo qawaaciddiisii, si cilmigiisu cilmi awood badan u noqdo oo qawaacid iyo seesas waaweyn ku dul qotama iyo tiirar raasukhay oo adag oo si fiican dhulka u haysta. Waqad qiila, dhab ahaan waxaa la yidhi oo horeba loo yidhi: man xurima alusuulu, man xurima alusuula xurima alwusuula. Man qofkii xurima laga xarimo isaga, al-usuula asalada qofka laga xarimo isaga, xurima alwusuula waxaa laga xarimaa gaadhitaanka meeluu gaadhayo. Marka halkaa wuxuu sheekhu inoo tilmaamay raximahullah ahmiyadda ay leedahay guud ahaan fanni kasta oo culumta diiniga ka mid ah funuunteeda inuu qofku aqoon uu uga yeesho, uu ka barto fanniga usuushiisa iyo qawaacidda uu ku dhisan yahay, wixii ugu kaalmeyn lahaa inuu fahmo. Hadda waxaynu joognaa tafsiirkii Qur-aanka usuushiisii. Tafsiir qur-aanan dhiganaa, maxaan u baahanaa markaa? Tafsiirka qawaaciddiisa iyo usuushiisa in la barto ayaa loo baahanaya. Fiqhi baa la dhigtaa, fiqhiga usuushiisa iyo qawaaciddiisa in la barto. Luqa alcarabiya qawaaciddeedii iyo usuusheedii in la barto, wahaakada. Xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam usuushiisa iyo qawaaciddiisa in la barto. Marka fanni walba marka usuushiisii qofku uu barto, usuusha iyo qawaacidda uu baranayo, waxa uu ka dheefayaa inay uga kaalmeeyaan fahamka uu fahmayo. Oo tafsiirka aynu dhiganayno usuulu tafsiirkii baa inaga caawinaya inaynu fahmno. Fiqhiga aynu dhiganayno usuululfiqhigii iyo qawaacidulfiqhigii baa inaga kaalmeynaya inaynu fahmno. Xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam mustalaxulxadiidkii iyo qawaacidulxadiidkii ayaa inaga kaalmeynaya aqoon fiican inaan u yeelano xagga sixada iyo waxa weeyaan dacfiga axaadiidta. Luqa alcarabiya in si fiican loo barto, la fahmo qur-aanka iyo xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maadaama luqa alcarabiya ay ku qoran yihiin, dee qawaaciddii luqadda in la barto, naxwadii iyo sarfigii iyo balaaqadii baa inaga caawinaya in si fiican loo fahmo. Marka usuusha iyo qawaaciddaasi waa wixii wax lagu fahmayo weeyaan. Markuu qofku waxyaabaha uu bartana, waxa u suuro galaya fanni walba masaa-ishiisa inuu ku dul takhriijiyo usuusha caynkaasiya. Oo markay mas'ala kuu timaado, masalada xukunkeedii iyo jawaabteedii waxaad ku dul takhriijin, waxaad ku soo saareysaa qawaaciddii usuushaad haysatay. Masalada kuu imanaysa, jawaabteedii waxaad u kaalmaysanaysaa qawaaciddii guud ee aada haysatay ee aada isticmaalaysaa. Ile aqoon iyo qawaacid iyo sees baad sidataa, qawaaciddaasaad markaad kula soo baxaysaa masaa-isha caynkaasi ee ku imanaya jawaabtoodii. Cilmigaagiina cilmi adag oo awood badan buu noqonayaa. Culimmadu waxay ka cabireen inay yidhaahdeen, iyagoo arrinka ahmiyadiisa sheegaya iyo qofka hadday dhaafto inay wax badan ka maqan yihiin: man xurima alusuul xurima alwusuul. Qofka laga xarimo usuusha, qawaacidda iyo seesaska culumta, waxaa laga xarimaa inuu meel gaadho. Waa laga yaabaa inuu qofku aqoon yeesho, wax garanayo, wax sheego, masaa-isha qaar uu ka hadlo, isagu laga yaabo isleeyahay waad fiicanta, waxbaad baratay, laakiin mar haddii usuushii iyo qawaaciddii ay ka maqan yihiin, isagu war iskuma hayee, wax weyn baa ka maqan. In masaa-isha qaarkood qofku uu wanaajiyo ama uu si fiican uga hadlo, macnaheedu ma aha inay intaasi ku filan tahay. Waa in masaa-ishan fanniga lagaga hadlayo qawaacidda iyo usuusha loogu talagalay in lagu fahmo waa inuu qofku fahma. Haddii kale wuxuu noqonayaa qof wax ka hadlaya, waxaanuu ka hadlaya ee ilaa maanta uu shubayana waxa weeyaan halkay u dhimatay iyo waxay ku dul dhisnayd Ya iyo masalada waxa shabahaya, waxay ku kala leexanayaan, ay ku kala duwanaanayaan ayaa qofkaa ka maqnaanaya. Marka cilmigiisi noqon maayo cilmi waxa weeyaan awood badan ma noqonaye, iska muqtadafaat iyo waxyaaba meelaha laga soo qabqabsaday ama uu maqmaqlay ama uu meelaha ka akhriyey ayuu wixiis noqonayaaye, wax saldhig leh noqon maayo. Waana mushkiladda maantana haysata in dadku usuushii iyo qawaaciddii iyo seeskii cilmiga ay ka dulboodayaan. Deeta cilmi guud qofka uu akhrisanayo ama uu baranayo, isagoo qofku cilmigii saxda ahaa ee caawin lahaa ee fahamkiisa dhisi lahaa garab maraya, mana baranayo, inuu bartana uma jeedo. Haddana waxaa laga yaaba wax waaweyn buu ka hadlaya, masaa'il waaweyn baa laga yaaba inuu isku qaado ama uu wax ka yidhaahdo isagoo culimada hadalladoodii wixii sheegaya, laakiin culimmadu waxaanay yidhaahdeen waxay ku dhiseen baa ka maqan. Inay yidhaahdeen buu hayaa, laakiin waxaanay yidhaahdeen waxay ku dhiseen ayaa ka maqan. Idan wuu qaldaya. Waxaa laga yaabaa faham fiican oo dhamaystiranba inuuna ka yeelan, ama laba mas'alo isku meel marayay ayuu kala meel marinaya, ama laba mas'alo kala meel joogu isku keenaya. Sababtuna waxay tahay qawaaciddii iyo usuushii waxaan hagi lahaa ayaa qofka caynkaasi yaa ka maqan. Marka usuusha iyo qawaacidda in la barto waa muhiim, aada iyo aad bay muhiim u tahay si ardayga cilmigiisu u noqdo cilmi xoog badan. Walxamdu lilah, usuusha aynu sheegnay oo dhan badankooda masaajidka aynu ku akhrisanaa, xilli la akhristaba fiqhigaynu akhrisanaa, qawaaciddiisa iyo usuulkiisa waynu akhrisanaa, xadiidkaa la aqriyaa, mustalaxu lxadiid waynu akhrisanaa, tafsiirkaynu aqrinaa, usuulu tafsiirka waa inaga aqrinayna, qawaaciddii luqadda, naxwadii iyo balaaqadii waynu aqrinaa, sarfigii. Sida awgeed in laga faa'iideysto ardaydu waqti ay ku bixiyaan kuna dadaalaan ayaa muhiim ah. Wuxuu sheekhu yidhi: wa min ajali funuuni alcilmi, cilmiga funuuntiisa kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah, cilmiga funuuntiisa kala duwan kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah, bal huwa ajaluha, bal iska dhaaf kuwa ugu waaweyn inuu ka mid noqdee, waxaaba ugu weyn, wa ashrafuhaa oo ugu sharaf badan, cilmu tafsiir, cilmiga tafsiirka. Tafsiirka in aqoon loo yeesho oo kalaamka Rabbi subxaana wa tacaala macnihiisii iyo wixii uu tilmaamayey iyo waxa weeyaan macaanida ku dhex jirta, axkaamta ku dhex jirta, aqoonta ku dhex jirta, in la barto aqoon loo yeesho, taasaa cilmiga funuuntiisa kuwa ugu waaweyn ugu sharafta badan ka mid ah, bal ugu sharaf badan oo ugu weyn. Alladii cilmigaa tafsiirka huwa isagu tabyiinu macaani kalaami illahi caza wajal ah, caddaynta la caddaynayo kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala macnayaashiisa, caza qaalib ahaayo, wajalla weynaaye. Waqad wadaca waxa ay dejiyeen ahlulcilmi, ahlulcilmigu waxay dejiyeen, lahu ay cilmiga tafsiirka u dejiyeen, usuulan usuul iyo qawaacid iyo seesas bay u dejiyeen, kamaa wadacuu siday ugu dejiyeen licilmi alxadiidi, cilmiga xadiidka, usuulan usuul. Cilmigii xadiidkuna usuul buu leeyaho, usuulu lxadiid ama qawaacid lxadiid ama mustalaxu lxadiid baa loo yaqaanaa. Cilmiganna usuul baa loo dejiyo, usuulu tafsiir ama qawaacid tafsiir baa loo yaqaanaa, ama guud ahaan culuum lqur'aan. Walicilmi lfiqhi, cilmigii fiqhigana siday culimmadu ugu dejiyeen usuulan usuul, sidaas si leeg baa tafsiirka cilmigii sidna usuul loogu dejiyey. Fiqhiga usuusha loo dejiyana waa usuululfiqhiga iyo qawaacid lfiqhiga. Waqad kuntu katabtu, waxaan ahaa mid qora, min hada alcilmi, cilmigan ka qora, maa tayasara, wixii fududaaday ayaan cilmigan ka qoray, litulaabi almacaahid alcilmiya, ardayda macaahidda cilmigaa dhigata ayaan u qoray, fi jaamicati alimaam Moxamed ibni Sacuud alislaamiya, ardayda macaahidee jaamacadda waxa weeyaan hoos taga oo macaahidday dhigta jaamacadda ay hoos gelayaan, ay hoos tagaan, ardayda kasoo baxdaa jaamacadda goodhow ay cilmiga kasii wataan. Fa talaba minii, waxaa iga dalbay, bacdu nnaas, dadka qaarkood baa waxay iga dalbeen, an ufridahaa, inaan u gaar yeelo waxyaabihii aan qoray, risaalatan, risaalad inaan u gaar yeelo, Waxa aan qoree fududaaday ardaydaan u dejiyey inaan u gaar yeelo risaalay dadka qaarkood iga dalbeen kitaab yar, liyakuuna dalika, si uu arrinkaasi u noqdo aysara, mid waxa weeyaan dee mid fudud oo fudeedkiisu uu badan yahay, wa ajmaca, oo waxa weeyaan soo jamcisanaya oo soo koobsanaya wax badan. Liyakuuna dalika, si uu arrinkaasi u noqdo aysara wa ajmaca, mid isagu ah ka ugu fudud uguna kulansashada badan leh, oo fudud wax badanna soo jamcisto kulansada. Faajabtuhu ilaa dalika, arrinkaa waan ka ajiibo, waan ka yeelay ciddii iga dalabtay. Oo ardaydu baahida loo qabo shayga markay arkaan inay mashaaikhdooda ka dalbaan in waxaas oo kale u fudaydiyaanay uga howlgalaan baa looga baahan yahay, sida halkaaba inooga cad. Mashaaikhduna ardayda ay ka yeelaan baahidaasi baahi jirta hadday tahay. Wa as'alu llaha tacaala, ilaahay waxaan weydiisanaya an yanfaca biha, inuu ku anfaco risaalada aan u gaarka yeelay, ilahay inuu ku anfaco ayaan rabbi subxaana wa tacala weydiisanaya. Wayatalakhasu fi dalika, wayatalakhasu dalika, arrinkaasi waxa uu ku soo uruurayaa fii ma yaأti, waxaan soo socda, waxyaabihii uu qoray risaaladana uu u gaar yeelay, risaala waatayna hortaale, waxyaabaha uu ku soo uruuraye khulaasada ah ayuu sheekhu inoo dul marayaa raximah llah. Marka intanuu soo wadaa fahraskuun bay shabahdaa, oo casharada iyo duruusta aynu arki doonno ee kitaabka dhexdiisa aynu ku arki doonno ayaa halkan uu sheekhu soo taxaya, waxyaabaha kitaabka lagu dhex arki doono. Marka waa waxyaabo shabaha xagga fahraska dambe. Wada fahraska waxaa lagu tilmaamaa waxyaabaha kitaabka ku yaala ee lagaga hadlay baa xagga dambe canaawinta lagu soo qaataa, saa cinwaan walba safxada uu ku yaalo la tilmaamo. Hadda safaxaadkii baa xagga ka maqan, laakiin xagga dambe iyadoo mufasala ku imanaysaa xagga fahraska. Laakiin guud ahaan bal wixii uu ka waramayay sheekhu kitaabka uu kaga waramayay ayuu halka inoo sheegay. Marka alqur'aan alkariim ayuu ugu horeyn ka hadlayaa, haddana altafsiir ayuu ka hadlayaa, waxa uu ka hadlayaa alqasam, wuxuu ka hadlayaa alqasas, wuxuu ka hadlayaa aldamiir, casharadaasuu ka hadlayaa. Mid walbana waxyaabaha hoos yaala oo casharo kasii farcamaya ayaa hoos imanaya. Alqur'aan alkariim wuxuu sheekhu kaga hadli doonaa in sha allahu tacaala mataa nazla alqur'aanu cala anabiyi sala allahu alayhi wasalam, goormuu qur'aanku kusoo degay nabiga calayhi asalaatu wasalaam, waxyaaba uu kaga hadlaya kamid tahay. Waman nazala, yaa kusoo dejiyey bihi qur'aanka caleyhi rasuulka korkiisa, min almalaaika, malaaigta xaggooda, malagii qur'aanka nabiga kusoo dejiye kumuha, waxyaabaha lagaga hadlaya kamid tahay cinwaanka alqur'aan alkariim. Oo qur-aanka sheekhu waa tacriifin doonaa luqatan alqur'aan waxa la yidhaahdo, haddana sharcan waxa la yidhaahdo, tilmaamaha qur'aanku ka hadli doonaa, masdarka diinteena islaamka inuu qur'aanka yahay, kadib sunnaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayuu sheegi doonaa. Haddana qur-aanka soo degitaankiisii buu sheekhu tilmaami doonaa, xilliguu soo degay iyo malagii kusoo dejiyey qur-aanka iyo malagaa tilmaamihiisa ayuu ka hadlaya, saasuu u wadaya. Awalu maa nazala min alqur'aan, awalu maa shaygii ugu horeeyay nazala soo dego min alqur'aani qur-aanka ka mid ah ayuu sheekhu ka hadlaya. Arrinka saddexaad, nuzuulu lqur'aan calaa nawcayn, qur-aanka soo degitaankiisu laba nooc inuu yahay, sababiyin wa ibtidaa'iyin, ama sababiyun rafci wa ibtidaa'iyun, mid sababiya iyo mid ibtidaa'iya. Sababiya waa qur-aan sabab leh markuu soo degayay, ibtidaa'ina waa qur-aan sabab lahayn oo sababuu kusoo degay oo loo ogyahay ayna jirin. Labadaasaa loo kala qaybiya, wayn arki doonaa insha allah. Wuxuu ka hadlayaa sheekhu alqur'aanu makiyun wa madaniyun, qur-aanku inuu yahay maki iyo madani, mid maka loo nisbeeyo iyo mid madiine loo nisbeeyo. Qur-aanka wixii soo degay hijradii nebiga ka hore calayhi salaatu wasalaam maki baa la yidhahdaa, wixii soo degay hijradii nebiga calayhi salaatu wasalaam kadibna madani baa la yidhahdaa. Tacriifka xooga badan markaynu qaadano si kaloo loo tacriifiyana way jirtaa. Wa bayaanu lxikmati min nuzuuliha mufaraqan, Wa bayaanu lxikma, in la caddeeyo xikmadda ku jirta, min nusuulihi, soo degitaanku qur-aanku uu soo degay, mufaraqan xaaluu yahay mid mufaraqoo la kala geeyey oo kalba qeybay soo degeysa. Wa tartiibu lqur'aan, qur-aanka tartiibtiisa. Shan, kitaabat lqur'aan wa xifduhu fi cahdi الnabiyi calayhi asalaatu wasalaam, qur-aanka qoraalkiisa, xifdigiisa la xafiday waqtigii nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Lix, jamcu lqur'aan fi cahdi Abi Bakrin wa Cuthmaana radia allahu canhuma, ururintii qur-aanka la ururiyey waqtigii Abubakar iyo waqtigii Cuthmaan. Inahaas waxay hoos imanayaan iyo waxyaabo kale oo tafaasiil ahiba alqur'aan alkariim. Kadib wuxuu sheekhu u gudbayaa atafsiir, inuu tafsiirka wax ka tilmaamo. Kow, wuxuu sheegi doonaa macna tafsiiri lugatan wa istilaaxan, tafsiirka macnihiisa xagga luqadda iyo istilaaxa. Wa bayaanu xukmihi, xukunkiisa ayuu sheekhu inoo cadeynaya, tafsiirka in la barto xukunka ay leedahay. Waalgaradi minhu, iyo ujeedada iyo danta laga leeyahay tafsiirka in la barto waxay tahay. Laba, alwaajibu cala almuslimi fi tafsiir lqur'aan, waxa qofka muslimka waajibka ku ah ee kaga waajibaya qur-aanka tafsiirkiisa. Saddex, almarjicu fi tafsiiri ilaa maa ya'ti, tafsiirka meesha loola laabanaya inay tahay waxaan soo socda. Alif, kalaam ullahi tacaala, ilahay hadalkiisa in loo noqonayo marka qur-aanka la tafsiirinayo, bixaytu halkaasoo yufasaru lqur'aanu bilqur'aan, qur-aankii qur-aan lagu tafsiirin doono, aayaddan aayaddan la macnaha baa lagu tafsiirinaya. Ba, sunatu rasuuli sala allahu alayhi wasalam, sunnaha nabiga in lagu tafsiiriyo oo la yidhahdo aayadda waxaa fasiraysa xadiidka rasuulka fasiraya calayhi salaatu wasalaam, liannahu maxaa yeelay nabigu mubaliqun can illahi tacaala, ilaahay buu dee diinta inaga soo gaadhsiinaya. Wa huwa aclamu nnaas, waa dadka ka ugu aqoonta badan leh, bimuraadi illahi tacaala fi kitaab illah, muraadka iyo danta ilaahay uu ka leeyahay kitaabkiisa isagaa ugu aqoon badan. Marka isagaa inoo tafsiiriyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo noloshiisiiba waxay ahaydba mid inoo cadaynaysa qur-aanka macnihiisa, meelo gaaroo rasuulku si gaara u fasirayna way jirtay. Jim, kalaamu asaxaaba radia allahu canhum, waxaa loo laabanayaa kalaamka saxaabada, ilahay raalliga ka ahaadee, laa siyama gaar ahaan dhawul cilmi minhum, kuwoodii cilmiga dheeraadkaa lahaa, walcinaaya bitafsiir, iyo inay tafsiirka cinaayo iyo daryeel iyo ahmiyad ku bixiyaan, kuwaasaa loo laabanaya. Lianna alqur'aana nazala biluqatihim, qur-aanku wuxuu kusoo degay saxaabada luqadoodii, wa fii casrihim, waqtigoodiina uu soo degay. Qur-aanku carabi ayuu ku socdaa, iyaguna carabi ayay ku hadlayeen, waqtigoodiina wuu soo degay oo si fiican ayay markaa u fahmeen qur-aankaasi waxa uu ka hadlayo mar haddii waqtigoodii uu soo degay. Daal, kalaamu kibaari taabiciin, taabiciinta kuwoodii waaweynaa hadalkooda loo noqonaya marka qur-aanka la tafsiirinayo. Aladiina actanow, kuwaasoo ku dadaalo, cinaayo ku bixiyey, dadaal iyo daryeel, biakhdi tafsiiri can asaxaaba radia allahu canhum, inay tafsiirka saxaabada ka qaataan oo tafsiirka ka bartay saxaabatu rasuuliillah calayhi asalaatu wasalaam, kuwaasaa loo noqonaya. Ha, maa taqtadiihi lkalimaatu, waxay kelmaduhu keensanayaan oo min almacaani asharciya, macnaha sharciga ah, aw allugawiya, ama macnaha luqadda carabiga ah, xasaba siyaaq, kolba siyaaqa iyo qaab waxa weeyaan qaab hadalku siduu u socdo marka la eego, in qur-aankii la eego kelmadahan diinta maxaa looga yaqaana ama diintu maxay u isticmaashay, marka wixii ay diinta u isticmaashay lagu tafsiiriyo. Kadib luqadda carabiga loo soo noqdo, la yidhaahdo luqa ahaan iyo carabi ahaan maxay keensanayaan kelmadahani, qaabkii uu hadalku u socday iyo sidii u dhignaana wax weeyaan la fiiriyo, kadib sidaa lagu tafsiiriyo. Fain ikhtalafa asharciyu wallugawiyu, hadday iskhilaafaan ay kala duwanaadaan oo kelmadihii noqdaan sharci ahaanna qaar si loo yaqaano, luqad ahaanna carabi ahaanna qaar si kale loo yaqaano, ukhida bilmacna asharci, macnaha sharcigaa la qaadanaya, lianna qur-aankii dee diintii ilaahay buu waxa weeyaan oo ilaahay diintii buu inoogu cadeynayaa, sidoo kale sunnihii rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka macnaha sharciga la hormarinaya, ilaa bidaliilin, daliil in la hayo mooyaane, yurajixu lugawiya, inoo xoog badinaya maanta macnaha luqadda carabiga in loo jeedo. Oo imika asalaa markay qur-aanka kusoo aroorto, tusaale ahaan asalaa sharci ahaanna macnaa loo yaqaanaa, carabi ahaanna macnaa loo yaqaanaa. Marka meel alli meeshii lafdiga asalaa ay qur-aanka kusoo aroorto, salaada in tukanaa loo jeedaa.
Haddii laakiin daliil la hayo tilmaamaya asalaah in maanta loo jeedo salaadii la tukanayay waxaan ahayn oo ducada ah, markaa ducada lagu macnaynaya. Marka waa in la hayaa daliil tilmaamaya xilligaana inaan maanta loo jeedin salaada laga hadlay, inaan loo jeedin waxaweyaan tii la tukanayay ee loo jeedo duco. Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim. Nebi Allow u ducee oo Ilaahay subxaana wa tacaala u bari baa laga wadaa, ma aha ku dul tuko, sidaa ma aha. Marka meelaha caynkaasi ah ee daliilka loo hayo inaan lagu dul tukanayn, dee waxaa lagu macnaynayaa u ducee bimacnaa. Waxaana inoo fasirayo sidaa sheegay oo daliilku uu yahay rasuulku waa u duceeyey saxaabadii zakada bixisay ee sadaqada bixinayay, rasuulku waa u duceyn jiray calayhi salaatu wasalaam. Nacam, marka waxaa la qaadanaya xilligaa macnaha luqawiga haddii daliil lahayo, haddaan lahayna macnaha sharciga waa saas oo kale way inoo imanaysaa. Afar, anwaacu likhtilaafi alwaaridi fi tafsir alma'thuur. Waxaa lagaga hadlaya anwaacu likhtilaaf, noocyada ikhtilaafka alwaarid kusoo arooray fi tafsiiri alma'thuur, tafsiirka lasoo wariyey saxaabadii iyo taabiciintii laga soo wariyey ee haddana erayadoodu kala duwan yahay, qaarba si u macneeyeen, kala duwanaanshaha noocyadiisa, kala duwanaanshahaasi noocyuu leeyahay, noocyadiisi baa laynoo sheegaya oo layna barayaa. Tafaasiirtan kala duwan ma iskhilaafsan yihiin xaqiiqa ahaan mise isma khilaafsanee hal macnay kusoo wada ururayaan? Sayn baran doonaa qaar kala duwan oo iskhilaafsan inay mid ka mid ay tahay, waxna ay yihiin waxaan iskhilaafsanayn tusaalayaal ay ka cabireen, laakiin ay meelu macnayaashaasi ay kusoo biyo shubanayaan. Arki doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa lagaga hadlayaa qeybta tafsiirka tarjamat lqur'aan, qur-aanka tarjamadiisii iyo in la turjumo oo luqad kale loo turjumo, tacriifuhaa, tarjamada tacriifkeeda, anwaacuhaa, noocyada ay leedahay, xukmu kuli nawcin, nooc walba oo xukunka uu leeyahay. Khamsu taraajima mukhtasara lilmashhuuriina bitafsiir. Wuxuu sheekhu tarjamada hoos keeni doonaa shan tarjumo oo kookooban. Khamsu taraajima mukhtasara, shan tarjumo oo kookooban oo lilmashhuuriina bitafsiir u sugnaaday kuwii tafsiirka caanka ku ahaa, kuwaasuu hoos keenayaa qeybta tarjamada. Halaathun lisaxaaba, saddex saxaabaday u sugnaadeen oo saddex saxaabi ayuu sheekhu ka hadlayaa oo saxaabadii qur-aanka caanka ku ahaa inay macneeyaan ee tarjumaana. Wathnataani litaabiciin, labana taabiciinta iskale, laba taabici buu inooga hadli doonaa. Kadib wuxuu sheekhu ka hadlayaa aqsaamu alqur'aan min xaysu alixkaamu waltashaabuhu, qur-aanka qeybihiisa marka la eego xagga ixkaamka iyo tashaabuha, inuu muxkam yahay, uu sugan yahay, tashaabuh inuu leeyahay iyo macnaha loo jeedo qeybaha ka soo baxaya halka. Mawqifu araasikhiina fi lcilmi, kuwa cilmiga ku raasukhay ee cilmiga waxa weeyaan dee jilbaha ku aastay, rugcadaaga cilmiga ku ah, mowqifka ay ka qabaan. Wazaa'iqiin, iyo kuwa leexsamee xaqa garab malee hallaaway, min almutashaabih, qur-aanka mutashaabiha mowqifka ay ka taagan yihiin ayaa lainoo sheegaya. Atashaabuhu xaqiiqiyun wa nisbiyun, tashaabuhu inuu yahay mid xaqiiqiya, mid nisbiya. Dhammaan waxaasoo dhan way inoo imanayaan, waa casharada soo socda insha Allahu tacaala. Si guud baynu hadda u fahmanaaba kitaabku waxa uu ka hadlayo, ila canaawintiiba layna siiyey. Kadib wuxuu sheekhu ka hadlayaa alxikmatu fi tanawuci lqur'aan, xikmadda ku jirta qur-aanku inuu u noocyo noocsamo oo noocyo kala duwan u noqdo, ilaa muxkama mutashaabih, mid muxkama, mid mutashaabiha, iyo muxkam iyo mutashaabih waxa loo jeedo qaybaha waxaaso dhan baa inoo imanaya iyo xikmadda ku jirta. Muhimu tacaarud, tacaarud iyo iska hor imaansho ka moodsiinaya ee min alqur'aan, qur-aanka ka mid ah, qur-aanka ka midka ah dadka qaar moodayaan, dadka oo dhan maya, dadka qaar moodayaan inuu istacaarudayo, iska hor imanayo ayaa lainoo sheegaya. Waljawaabu canhu, iyo jawaabta laga jawaabayo tacaarudka aynu moodnay ama dadka qaarkood ay moodeen iska hor imaansho inuu jiro, ilan qur-aanku iskama hor yimaada xaqiiqatan. Wa amhilatu min dalika, iyo tusaalayaal arrinkaa ku saabsan. Waxaa laga hadlaya alqasam, dhaarta qur-aanka ku dhex timaada, tacriifuhu, dhaarta tacriifkeeda, adaatuhu, adaadka iyo aaladda loo adeegsado dhaarta, faa-idatuhu, faa-idada dhaartu ay leedahay. Alqasas, qisooyin baa laga hadlaya, qisooyinka qur-aanka, tacriifuhaa, qisas waxay tacriifkeedu, alqasas waxay tacriifkeedu, algaradu minha, ujeedada iyo danta laga leeyahay, Alxikmatu min takraariha wa ikhtilaafiha, xikmadda ku jirta soo noqnoqodka waxa weya qisooyinka iyo kala duwanaanshaha qisooyinka fi tuuli waalqisari waalusluub, ay ku kala duwan yihiin xagga dherarka, gaabnida iyo usluubka la adeegsanayo. Ila waxa dhacdo qisadii inay mar timaado iyadoo dheer, mar iyadoo gaaban, mar usluubka iyo qaabka qisada u dhacayso oo usluubkii kale ka duwan. Waxaasoo dhan baa laga hadlayaa. Xikmadda iyo danta ku jirta waa maxayna? Alisraa'iiliyaat alatii uqximat fi tafsiir, waxyaabaha loo nisbeeyey reer Banu Israa'iil, ahlulkitaabka, ee lasoo dhexgeliyey, alatii uqximat, lasoo dhexgeliyey fi tafsiir, tafsiirka, oo hadalladoodii ay sheegeen waxa weeyaan ay ka hadleen ee tafsiirka lagu soo dhex daray, culimada qaarkood ay ku dhex sheegeen ayaa laga hadlaya. Oo culimada qaarkood markay qur-aanka qaar fasirayaan meelaha qaar ba waxay soo qaateen hadallo laga soo wariyey ahlulkitaabka, taasaa laynooga warramaya. Wa mowqif alculamaai minha, iyo culimmadu mowqifkay ka istaageen israa'iiliyaadka, hadallada ahlukitaabka ee lasoo qaatay. Addamiir, damiirka iyo magac uyaalka waxa weeyaan qur-aanka in badan kusoo aroora ayaa laynoo sheegaya, oo waxa weeyaan huwa iyo hiya iyo hum, iyadoo dee kolba cid laga hadlayo oo damiirkaasi kolba cid uu ku saabsan yahay. Tacriifuhu, damiir maxaa la yidhaahdaa? Marjicuhu, damiirku meeshu u laabanayo. Alidhaaru fi mowdici alidmaar, in magac la muujiyo oo isagoo daahira la keeno meeshii damiir lagu keeni lahaa, meel ay ahayd in damiir la adeegsado in ism daahira la keeno. Wa faa'iidatuhu, iyo faa'iidada ku jirta. Nacam, alidhaaru in ismi daahira la keeno fi mowdici alidmaar, meel magac damiira la keeni lahaa. Wa faa'iidatuhu, iyo faa'iidada ku jirta. Waxaa laga hadli doonaa aliltifaatu, iltifaatka, wa faa'iidatuhu, iyo faa'iidada ku jirta. Iltifaatku waxa weeyaan qaabkuu hadalku u socday qaab ka duwan in hadalkii haddana loo dhigo, oo iyadoo markii in la bedelo usluubkii hadalku u socday. Hadalku qaab buu usoo socday, tusaale ahaan sidii cid maqan oo laga hadlayo kale u socday, deet wuxuunbuu isku bedelayaa hal mar sidii qof waxa weeyaan lala khitaabayo, lala hadlayo. Ama wuxuu u socday sidii qof khitaab, qof lala hadlayo, wuxuu isku bedelayaa qaab qaybe ah, cid maqan oo laga hadlayo. Wuxuu u socday qaab sidii cid maqan oo laga hadlayo, wuxuu isku bedelayaa qof hadlaya, cid hadlaysa qaabkeed. Iltifaat baa la yidhaahdaa. Wa faa'iidatuhu, faa'iidada ku jirta iltifaatka, in qaab kale hadalkii uu noqdo mid u daymoonayo oo qaab kale oo isku bedelay. Damiiru lfasli, damiirka loo yaqaano damiirulfasliga, wa faa'iidatuhu, iyo faa'iidada ku jirta ayaa laga hadlayaayo. Damiirulfasligu waa damiir laba shay oo iska laazimayo oo isku xigi lahaa soo kala dhex galay, mubtada iyo khabar isku xigi lahaa ayaa damiir soo kala dhex gelaya. Damiirkaas damiirulfasli baa la yidhaahdaa, oo laba shay oo iska laazimayay, mubtadaha iyo khabarka, nactiga iyo mancuudka, damiir soo dhex gelaya damiirulfasli la yidhaahdaa. Waxa uu yahay iyo faa'iidada ku jirta. Waxyaabaha uu sheekhu taxay oo dhan waxyaabaha kitaabka gudihiisa ayaan ku arki doono insha Allahu tacaala ayay ka mid tahay. Halkaasaan ugu teganaa. Guud ahaan buu sheekhu markaa inoo khulaaseeyey duruusta iyo casharada kitaabka ku imanaya. Waxaas oo dhanna mid mid buu soo qaadi doonaa, wax kamid uu inoo sheegi doonaa inuu kaga dheragno intay nagu filan insha Allahu tacaala. Marka waktiga waa gaadhay, darsigeena caawa halkaan ku dayno, halkaas ayaan kasii bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, billahi towfiiq.